Oon warkeeda haynaa in iyaga la yidhi in wax loo qabto iska daaye, aynu qof qof u midhmidhaysanno, guryaha ay ku jiraan aynu halkooda ugu tagno oo dayr aynu ku meegaaraysanno oo dayr ku dul dhisanno. Taasi soo ma jirto? Miyaynu waxaa ka aqbalaynaa? Miyaynu arrintaa marnaba aqbalaynaa? Madaxweyne, waxaan ku leenahay, aad baa lagugu xaman jiray xagga dhulka iyo ku qabsigiisa iyo mushkiladaha noocaasiya. Haddaanad adigu waxba ka ogayn, dad magacaaga dilaya oo ku maxaabsanaya ayaa deegaankan dhibaatadii ugu weynayd maanta ku haya. Dowladnimada waxaynu u doorannay ee aynu xilka ugu dhiibnay inuu caddaalad inoo sameeyo. Ma aha madaxweynaha afar qof oo ka soo ag fadhiisto oo ka soo ag toosa inay dee dadka kale ee ummadda kale ay dhibaato ugu geystaan. Hadduu madaxweynuhu isleeyahay intani waa intii ku xigtay oo xitaa haddaad waxooda dhacdo waa cidi kula hadli mayso, kaa aamusi mayna, annagaa siidhiga afuufayna. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan 2022-ku aynu maanta ku jirno in xukuumaddeennii iyo afar oday oo uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ku sheegay inaanay bibiita furan karin ay damacsan yihiin waddanka inay rabshaan. Inaad waddanka rabashtaanna laydinka aqbali maayo. Haddaannu idiin sheegaynaa, laydinka aqbali maayo. Waxa weeyaan, doorashada madaxweynuhu waxay ku beegan tahay bisha 11aad 13-keeda. Xisbiyada laysankoodu wuxuu dhacayaa bisha 12aad, in tartankooda la qabtaana waa bisha 12aad. Ma waxaynu aqbalnaa doorashadii madaxtooyadoo bisha 11aada aynu dib u riixno oo tii bisha 12aad qabsoomaysay aynu qabsanno oo madaxtooyadana aynu iska rarno? Ma taasaynu aqbalnaa? Ma taasaynu aqbalnaa? Yeeli mayno wax walba oo dhaca. Waxa weeyaan, waxaa ka warqabtaan arrinta xeer foodhiinka loo yaqaanee ururada furistoodu. Xisbiga UCID maaha xisbi curdina oo maanta dhashay maaha. Ha loogu sheekeeyo kuwa maanta dhashay. Waxaa xisbiga UCID waa xisbi soo shaqeeyey, waa xisbi laba goor xisbinimo u soo tartamay, waa xisbi labada jeerba soo baxay. Ma beenba? Maanta miyaynu doodba ka qabnaa inaynu innagu tartanka aynu ku guulaysan doonno? Taa miyaa caadinaga saaran yihi? Adeer, ka baqan maynee. Idinku shaqadanaad ka dhex bilaabaysaan halkan eed waddaanaad doonaysaan inay idin dib ugu riixdaan doorashada madaxtooyada, laydinka aqbali maayo wax waloo dhaca. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, hareeraheenna inaad eegtaabaa kuu qurux badan. Waxaad ka warqabtaa waddanka Itoobiya ee maanta dhinaceenna ah mushkiladda ka socota halkay ka bilaabantay, sooma garanaysaan? Waa doorasho oo la qabto. Baleeg hadda Soomaaliya waxaa mushkiladda halkaa imika geeyey ee qoryaha la isugu sitaa waa doorasho. Maanta ma waxaad, madaxweyne, adna damacday shacabka reer Somaliland inaad qoriga isugu dhiibto oo tidhaahdo maanta doorasha dhici maysee idinkuna islaaya? Miyaynu taa ka aqbalnaa? Shacabka in laysku diro miyaynu ka aqbalnaa? Dhegaysan mayno, yeelina mayno. Madaxweyne, haddaba haddaad taa ku fikirto, wallaahi waan ku dhaartay inaanad adna madaxweyne noqonahayn oonad kursigaa ku fadhiyahayn. Ul waxaan ahayn walle inaan kaaga soo saarayn meesha. Been yaan la isugu sheekaynin. Xeer foodhiinna golaha baarlamanka, golaha wakiilada ayuu hor yaallaa. Waxba yaan maxkamad yaan la rabshin. Maxkamaduhu waa maxkamaddii qaranka.
Waannu ixtiraamaynaa, laakiin yaan waxaanay shaqaba ku lahayn gacanta loo gelin. Golaha wakiiladu hor yaallaaye, golaha wakiilada ha lagu kala calaf qaado haddii aan laydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.